Gaadiidka ee Golaha Shacabka ayaa kulan su'aalo weydiin ah la qaatay wasiirka wasaaradda gaadiidka, duulista hawada, dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in la xaliyay cabashadii bajaajleyda magaalada Muqdisho. Maxkamadda gobolka Galguduud ayaa xukun dil ah ku fulisay Dalaal Maxamed Xaashi horey Cabudwaaq ugu dilay Cali Najax. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Ukraine ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay 100 askari oo Ruush ah. Guddiga gaadiidka Golaha Shacabka ayaa kulan su'aalo weydiin ah la qaatay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga gaadiidka Golaha Shacabka Cabdulaahi Cabdi Maxamed Geelqaad ayaa ka hadlay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta oo ah maalin Khamiisa, 15-kii bisha August 2024, waxaa maanta guddiga gaadiidka ee Golaha Shacabka uu kulan muxuu ahaayey u yeedhisa uu isugu yeedhay gaadiidleyda muxuu ahaayey dekedda Muqdisho wax kala soo dega iyo sidoo kale muxuu ahaay wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda dekedaha. Maalmaha masaad ka warqabtaan waxaa jirta cabasho muxuu ahaayey ay soo waajahayeen ama ay noo soo gudbinayeen guddiga muxuu ahaayey dekedda Muqdisho wax kala soo degaan. Cabashadaas oo daarayd taarikadii muxuu ahaayey in la yidhi taarikadii muxuu ahaayey gawaadhidu dekeda kama bixi karaan lama iyo taarika la soo saaro oo taarikadii lagu soo dejiyo sabab amniga awgeed. Marka ka guud ahaan maadaama cabashada loo soo gudbiyey, waxaanu maanta su-aal weydiin ah ugu yeedhnay labada wasaaradood, isla markaana 99% cabashadoodii muxuu ahaayey in la address gareeyo ayaanu isla qaadanay. Waxaanu xalku kusoo ururay in gawaadhida sida ugu dhaqsiya badan dekeda laga soo saaro, isla markaana loo hoggaansamo awaamirta muxuu ahaayey amniga, maadaama xaaladda magaalada Muqdisho iyo dalka guud ahaanba muhiimad gaara la siinayo arrimaha amniga. Sidaa daraaddeed waxaanu muxuu ahay ka ballan qaadnay in maalmaha soo socda, haduu Ilahay yidhahdo, taarikadina ay u iman doonto, isla markaana gawaadhidoodii sida ugu dhaqsiyaha badan ay muxuu ahaayey u soo dayn doonaan hadduu Ilahay yidhahdo. Waxaa intaa noo raacda, waxaanu sidoo kale kulamada soo socda u yeedhi doonaa wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale wasaaradaha amniga iyo ciidamada amniga oo ah run arrintan muxuu ahay focal point u ah, waayo arrintan waa arrin cross cutting oo intaasoo wasaarad, intaasoo hay'adooda dowladda aba taabanaysa. Laakiin mar walba ka guud ahaan waxaa naga go'an inaanu u damqanno, isla markaana muxuu ahaye aanu soo gudbinno oo aanu muxuu ahaye cabashadooda soo ajiibno dadka shacabka ama ganacsatada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in la xaliyay cabashada bajaajleyda magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh ayaa ka hadlay.
Raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan taliyaha qaybta iyo dhammaan guddiga bajaajleyda iyo inta maaragtay saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shirkaanu dabcan waa shir oo ku saabsan saxaafaddii iyo guddigii bajaajleyda iyo maaragtay hay-adihii amniga oo Macalin Mahdi nagala joogo iyo gobolkii. Ayada oo howlo badan ay socdaan ayaan haddana waxaa lagama maarmaan noqotay inaan la hadalno si dadku ay u ogaadaan meesha ay wax marayaan. Sidaad ogtihiin, labadii maalmoodoo lasoo dhaafay waxaa jiray cabashooyin dad dhallinyaraa oo bajaajka ku shaqaysta ay cabanayeen. Maalintii ugu horreyday oo ay soo cabteen halkan waxaa ugu yimid dad ka socda dawladda ugu yimid oo ciidamada booliiska ka socda iyo maamulka gobolka. Guddigay iska soo saareen, ayaga wakiil ka ahaa, waa la waday, qaybta guudaa la geeyey. Cabashooyinkoodii ayaan dhegaysanay. Waxaan u sheegnay cabashooyinkooda in laga jawaabayo, saaxiibbadoodii ay ku laabtaan, kadibna maaragta ay kala tagaan. Jidmarka iyo inta howlahaas la soo xallaayana jidadka ay marayaan iyo inuusan midna culays uga imaanayna, culayskii ay ka sheeganayeen oo ahayd in la qaqabanayo oo maaragta lacaga ganaaxoo fara badan laga qaadayo inaysan jiri doonin muddadaas maaragtay aan hawshaas ka soo dhammaystirayno.
Hay-addii jidadka waa nala joogta, taraafikadu markaas waa nala joogtay, macallinka oo maaragtay si guud magaaladan amnigeeda oday ugu ah waa joogay. Meela jidadahoo maaragta xoogaa ay yidhaahdeen saxmaa ka jirta, meelihii xataa isla saacaddii annagoo joogno amray. Waxaan rabaa marka inaan sheego, annaga hawshii aan qaadannay waa ku maqannahay. Madaxdeenna sare hadda guddoomiyihii gobolka uu ugu sarreeyo gacantaa hadda shaqadaas lagu hayaa. Xalay ilaa shalay looma kala kicin cabashada ay sheeganayaan meesha ay ka socoto, looma kala kicin. Waxaana rajaynaynaa saacadaha soo socota inay maaragta wax rasmiya, war rasmiya oo madaxdaas ka soo bixi doona.
Wafdi ka socda hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa maanta gaaray magaalada Baraawe. Wariyahana Yunis Duraan Cali ayaa warkaasi noo soo diray.
Wafdi oo horkacaya Cabdulqaadir Shariif Shiiquna oo ah la taliya sare oo hay-adda maareynta masiibooyinka u qaabilsan ka hortagga leexashada gargaarka oo ay wehelisa agaasimaha waaxda gargaarka Sodma Sahre Cali Yuusuf ayaa maanta soo gaaray magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed. Wafdigan waxaa garoonka diyaaradaha Baraawe kusoo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi, ku-xigeenadiisa, saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka wafdigan waxa uu daaran yahay kurgelidda xaaladaha bini'aadanimo ee degmadan iyo deegaanada ku dhow ka jira, qaybinta deeq gargaar ah oo ay hay-adda Sodma ay gaarsiinayso shacabka barakacayaasha ah iyo kuwa danta yar ee ku nool magaaladan. La taliya Cabdulqaadir Shariif Shuquna iyo agaasimaha waaxda gargaarka Sodma ayaa ka warbixiyey ujeedka socdaalkooda.
Runtii waa sida guddoomiyaha uu sheegay, socdaal shaqaan aan ku nimid annagoo ah howlwadeenno ka socda hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed ee Sodma. Socdaalka maanta aan idinkugu imaanina waxa waaye wuxuu daba socdaa, haddaad la socotaan, bil ka hore ayay ahayd markii oo safar uu ku yimid guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka, oo anigana aan ku heliyey safarkaas xilligii uu shuban biyoodka magaalada uu ka jiray, oo uu soo indha indheeyey xaaladda nololeed ee dadka barakacyaasha qaarkood, oo haddaad xasuusantaan guddoomiyuhuna marka uu ballan qaaday. Marka insha Allah wixii baahi oo jirta waxa waaye oo wax laga qaban karin wax laga qaban doono. Marka insha Allah maanta waxaan u imaanay laba waaxood oo hay-adda ka mida ayaa isla socota, waaxda gargaarka ama humanitarianka iyo aniga waaxda aan ka socdo ah waaxda la socodka iyo dabagalka waxa waaye arrimaha ku saabsan gargaarka, sida loo bixiyo iyo siday u baxaan. Marka insha Allah wixii howlaha guddoomiye, adiga iyo maamulkaaga iyo odayaashaba, insha Allah labadaas maalmood iyo saddexdaa maalmood aan idinla joogno ayaan insha Allah aan wada fulin doonaa.
Sida uu u sheegay dhigayga Cabdulqaadir, waxaan halkan u nimid inaan ka jawaabno hal bil ka hor baahidii inta lagu soo arkay, intii karaankeenna aan ka jawaabi karno. Waxaana rajeynaynaa maalmaha aan joognana in iswaraysi iyo xogog dheeraada aan kala qaadan doono. Waxaan rajeynaynaa hawsha aan u soconana in ka degme ahaan iyo ka ciidan ahaanba inaad gacan nagu siin doontaan haddii Alla idmo.
Gudoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi oo ugu dambeyntii hadal ka qaatay ayaa wafdigan kusoo dhoweeyey degmada Baraawe.
Wafdi ay hogaaminayaan hay-adda Sodma ee runtii ka socdo ayna soo gaareen degmada Baraawe. Waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Baraawe. Waa markii labaad oo runtii oo manaa booqashadii oo nagu imaaneysaan. Kolley waxaa idinka rajeynaa Ilaahay idinka insha Allahu tacaala safarkiina iyo shaqooyinka u imaadeen markaad nasataan inaad naga warbixin doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan kaloo idinku soo dhaweynaynaa maamulka degmada iyo saraakiisha guud ahaanba manaa iyo xildhibaanada golaha deegaanka inay idinku soo dhaweynaya. Sharaf noo tahay inaad Baraawe imaadaan, mar labaad aad kusoo noqotaana sharaf ay noo tahay annaga. Waxaan idin leeyahay Baraawe kusoo dhawaada, caasimadda dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Waxaan rajaynaynaa insha Allah maalmihii joogtaan inaan manaa is arki doono, wixii shaqo ah iyo wixii manaa mas-uuliyad annaga naga wada saaran oo idinla shaqayn doono. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada.
Yunis Duraan, warbaahinta qaran.
Maxkamadda ciidamada gobolka Galgaduud ayaa xukun dil ah ku fulisay Dalaal Maxamed Xaashi oo horey magaalada Cabudwaaq ugu dilay Najax Cali Cabdul.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maanta degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud xukun dil ah ku fulisay Allaha u naxariistay Dalal Maxamed Xaashi oo horey u dilay marxuun Cali Najax Cabdul Faarax.
Qisaastan oo ka dhacday fagaaro ku yaala degmada Caabudwaaq waxaa goobjoog ka ahaa bulshada degmada Caabudwaaq, mas'uuliyiin dowladeed iyo saraakiil ciidan. Waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay Garsoore Axmed Aadan Cilmi, wuxuuna ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Raxiim. Taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii sideedaad 2024, waxay maxkamadda gobolka Galgaduud ku xukuntay dil toogasho ah Dalal Maxamed Xaashi ina Maryan Qaali Farcade, 34 jir ah, taas oo ahayd qisaastii Cali Cabdul Faarax si waafaqsan qodobka 434aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo aayadda 45aad ee Suuratu Maa'ida iyo aayadaha kale ah 178, 179 ee Suuratu Baqara. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii sideedaad 2024, waxay ku fulisay qisaastii Dalal Maxamed Xaashi, taas oo ah qisaastii Cali Cabdulfaarax. Wabilahi towfiiq.
Taliyaha booliska degmada Caabudwaaq Cabdishukri Tuuraaye oo ku sugnaa goobta ay qisaastu ka dhacday ayaa sheegay in laamaha amniga ay u diyaarsan yihiin soo qabashada cid walba oo ku kacda fal lid ku ah amniga.
Maanta waa xaqii lagu oofiyey walaalkan Dalal oo ku dilay 9-kii bisha degmada Caabudwaaq qof shacab ah oo maanta loo fuliyey qisaasiisii. Dhammaan bulshooyinka Caabudwaaq waxaan mar walba leenahay sida amniga nogula shaqaynayseen, noo garab taagneen, noo garab taagan insha Allah hadduu Ilaahay. Waxaana xaqiiqa qofkii qof muwaadil ah si kas ah ku dila inuu halkaas la geey doono hadduu Ilaahay. Waxaan rabaa in laga waantoobo oo dadka waantoobaan dhacdooyinka dhacaya hadduu Ilaahay insha Allah. Haddii kale qof walbow xaqa laga oofi, xaqa laga oofi, halkaasaan tegin hadduu Ilaahay insha Allah. Lala shaqeeyo amniga, lala shaqeeyo lama amniga, lala shaqeeyo taliska booliska, sida noola shaqeynayseen hore noo shaqeynayseen ka badan noo shaqeeyo.
Qays Bashiir Cismaan, warbaahinta qaranka, degmada Caabudwaaq.
Maxkamadda ciidamada ee Jubbaland ayaa kasoo saartay ama soo gunaanaday kiis burcadnimo oo maxkamadda yaalay. Wariyahana Shirwac Cumar ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta soo gunaanuday xukunna ka soo saartay kiis burcadnimo ah oo ay eedeysanayaal ka yihiin Xasan Daahir Aweys, Aadan Cabdirasaaq Cali, Yaxye Maxamed Xasan iyo Cabdilatiif Maxamed Maxamuud. Waxaa xusid mudan in afartani nin ay maantay maxkamadda ciidamada ay kiiskooda go'aanka ka soo saartay ay isugu jiraan askari iyo askari oo ekayaal. Xasan Daahir Aweys iyo Aadan Cabdirasaaq Cali oo labaduba shacab ah ayaa lagu helay inay muwaadiniin Soomaaliyeed ku dhacayeen bistoolad been abuura iyo gaari aalta ah, halka Yaxye Maxamed Xasan iyo Cabdilatiif Maxamed Maxamuud oo ka tirsanaa ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka gurmad qaran ee iyaguna hubkii loogu talagalay in ay shacabka ku difaacaan ay ku dhacayeen. Ugu horeyn, xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanle Dhexe Ismaaciil Cabdi Cali, ayaa maxkamadda u soo bandhigay caddeymaha iyo eedaha loo haysto raggaani maantay maxkamadda ka soo hor muuqday.
Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, waxaan rabaa inaan si mid mida aan u dul istaago eedeysanayaasha kale ah: eedeysanaha koowaad Cabdifataax Maxamed Maxamed, Cabdilatiif Maxamed Maxamed, kaas oo ka tirsan ciidamada gurmad qaran, iyo ninka la dhaho eedeysanaha labaad Yaxye Maxamed Xuseen oo 27 jira. Waxay geysteen taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii toddobaad 2024 fal khalkhal amni darro iyo budhcadnimo ay ku kaceen, ayagoo u geystay muwaadin, laba muwaadin oo Soomaaliyeed oo lagu kala magacaabo Maxamed Abubakar Cabdi iyo Cabdi Daahir Cabdi, kuwaas oo u adeegsaday qoryo iyo bistoolad. Waxayna meel intay istaajiyeen indhaha ay ka xidheen labadaa nin, waxayna ka qaateen moobeel iyo furo ay wateen xilli habeenkiia, xilli habeen oo fiidkiia, 3 saac iyo 2 saac meelaha ku beegan, xaafadda New Kismaayona kaga qaateen. Waxayna u adeegsadeen qoriga sawirkiisu uu yahay kaas oo qorigii loogu talagalay inuu ku shaqeeyo ummadda, ayaga uu ku difaaco, dalkana uu ku difaaco, asaga naftiisana uu isku difaaco, iyo bistoolad caaga oo beena oo bistooladaha la okiisiiyey oo sawirkeeda uu kaas yahay, ayna ku khiyaanahayeen dadka. Waxayna ka qaateen mobeel iyo furo ay labada dhibano wateen yay ka qaateen. Nasiib wanaag, isla waktigiiba markay sii daayeen, indhaha intay uxidhan ay ka tageen labadii dhibana, waxay sameeyeen laamaha amniga ayay tageen, gaar ahaan saldhigga New Kismaayo u dhawaabay tageen.
Waxay u sheegeen laba nin oo tilmaamahaas la qoryahaas wato in ay ka qaateen moobeelkoodii, indhahana u xidheen, qoriyo bistooladna wateen. Isla markii baa la raadiyey, isla habeenkiiba gacantaa lagu soo dhigay, moobeelkiina waa laga qaaday, furihiina waa ka maqan yahay, dhibanihiina moobeelkiisa loo celiyey, ayagiina sidaa ayaa maxkamadda lagu holkeenay. Halka eedeysanaha saddexaad Daahir Uweys Xasan Daahir Uweys oo 25 jir ah uu asagana iyo eedeysanaha afraad oo ah Aadan Cabdirasaaq Cali ayagana ay u geysteen fal dhaca.
Ugu dambeyn maxkamadda ayaa ku heshay dhammaantoodba eedaha lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland Soomaaliya maanta oo taariikhdu ay tahay 15-ka bisha sideedaad 2024 waxay ku dhawaaqaysaa xukunka eedeysanayaasha kala ah: eedeysanaha koowaad Cabdilatiif Maxamed Maxamed, 21 jir ah, ina Habboon Aadan Guure, ku dhashay Afmadow, degan Kismaayo, xaafadda Midnimo, iyo eedeysanaha labaad Yaxye Maxamed Xuseen, 27 jir ah, ina Faatimo Isaaq Cali, ku dhashay Afmadow, degan Kismaayo, xaafadda Shaqaalaha, iyo eedeysanaha saddexaad oo ah Xasan Daahir Aweys, 25 jir ah, ina Faadumo Maxamed Xayir, ku dhashay Kismaayo, degan Calaley. Sidoo kale Aadan Cabdirasaaq Cali, 24 jir ah, ina Ubax Saalax Aryo, ku dhashay Kismaayo, degan Calaley. Dhammaantood oo dhammaantood ku eedeysan qodobka burcadnimadka ah 484. Maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeerlaalinta markay aragtay eedda xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida, markay aragtay qiraalka eedeysanayaasha, markay aragtay dhibka ay u geysteen bulshada, markay aragtay in dhibanayaashii loo celiyey waxyaabihii ay nimankaasi ka dhaceen, waxay maxkamadda ku xukuntay afarta eedeysan ee kor ku xusan min 3 sano oo xabsi ciidan ah. Wabilaahi towfiiq.
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaala.
Hogaamiyaha maamulka ku-meelgaarka ee SSC Khaatumo ayaa xariga ka jaray dibdhis lagu sameeyay xarunta dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Wariyaheena Najiib Cabdulaahi ayaa warkaasi noo soo diray.
Xarunta dowladda hoose ee degmada Laascaanood oo dib u habeyn iyo dayactir ballaadhan lagu sameeyey ayaa hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye xadhigga ka jaray. Waxaana xadhig jarkan kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda SSC Khaatumo, maayarka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, xoghayaha fulinta dowladda hoose Boos Dubad Boos. Mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo ayaa dowladda hoose ee degmada Laascaanood ku bogaadiyey shaqooyinka ay u hayaan bulshada. Ugu horeyntii waxaa faahfaahin ka bixiyey dib u dhiska lagu sameeyey dowladda hoose ee degmada Laascaanood maayirka caasimadda Cabdiraxiin Cali Ismaaciil.
Anigoo ku hadlaya afkayga, afka golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, waxaan si sharafla kaaga codsanaynaa inaad xadhigga nooga jarto xarunta dowladda hoose degmada Laascaanood oo dayactir, dibudhis iyo casriyeyn dowladda hoose degmada Laascaanood iyo shirkadda isgaadhsiinta Golis oo iskaashanaya aanu ku samaynay, annagoo tix raacayna wareegtadaadii ahayd ama amarkaagii ahayd iskutashi bulsho iyo shacabba. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad xadhigga nooga jarto.
Waxaa isna dhankiisa mahadcelin u soo jeediyey dowladda hoose iyo shirkadda Golis oo dib u habeynta ka qayb qaadatay wasiirka arrimaha gudaha maamulka SSC Khaatumo Cabdisahal Jaamac.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan kasoo qayb galno xafladda furitaanka ee dib u dhiska iyo dib u dayactirka dowladda hoose degmada Laascaanood xarunteeda oo ay iska kaashadeen dowladda hoose iyo shirkadda Golis Telecom, oo aan runtii aada ugu mahad celinayno. Runtii waa ammaanaynaa dowladda hoose iyo dhammaan tiimka shirkadda Golis ee ka qayb qaaatay hawshan oo dhan.
Ugu dambeyntii, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa mahad ballaadhan u soo jeediyey golaha deegaanka degmada Laascaanood, uguna hambeliyeeyey shaqada adag ee ay bulshada u hayaan.
Ka bacdi, waxaa sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb gallo munaasabadda xadhigjarka loo sameeyey dayactirkii, dibudhiskii iyo qalabayntii xarunta dowladda hoose ee degmada Laascaanood, kaasoo ay iska kaashadeen dowladda hoose ee degmada Laascaanood iyo shirkadda Golis ee isgaadhsiinta. Waa uga mahadnaqayaa shirkadda iyo golaha degaanka iyo guddoomiyahoodaba dadaalka guud ahaan ay gelinayaan dib u habaynta magaalada tan iyo soo celinta bilicdeeda, gaar ahaan halka maanta aynu joogno ah xaruntii dowladda hoose ama xaruntii golaha degaanka ee degmada.
Waa Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo xiray shirka taageerada shaqogelinta hay-adda daawada Soomaaliyeed. Waryaheena Xabiib Axmed Cali ayaa warkaasi noo haya.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya, Dr Cali Xaaji Aadan, ayaa maanta soo xiray shirka taageeridda shaqogelinta hay-adda maareynta daawada Soomaaliya iyo dhaqangelinta axdi qarameedka tayada daawada Afrika oo muddo 3 maalina ka socday magaalada Muqdisho, kaas oo ay taageeraysay hay-adda horumarinta Midowga Afrika. Xildhibaano, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, wakiile ka kala socday hay-adda horumarinta Midowga Afrika, WHO, IGAD, Bangiga Adduunka iyo khubaro caafimaad ayaana goobjoog u ahaa xiritaanka shirka oo muddada uu socday lagu lafaguray sidii loo howlgelin lahaa hay-adda maareynta daawada Soomaaliya, looguna dhammaystiri lahaa habraacyada caalamiga ah si ay ula jaan qaado hay-adaha ka shaqeeya tayada daawooyinka ee ka jira Afrika iyo dunida inteeda kaleba, sida uu xusay agaasimaha hay-adda kumeel gaarka ah ee maareynta daawada Soomaaliya, Doctor Faarax Sharaawe.
Waxaa farxad weyn oo ah inuu si wanaaga noogu dhammaaday shirkii socday saddexda maalin, kor loogu qaadayey sidii loo hagaajin lahaa regulationka daawada ee dalka Soomaaliya, Soomaaliyana siday qayb uga noqon lahayd wadamada Africa shuruucda ay yeesheen ayaa si wanaagsan noogu soo dhammaaday. Waxaa ka soo baxay warmurtiyeed, warmurtiyeedkaas oo maaragtay lagu xoojinayay sidii loo shaqogelin lahaa hay-adda daawada, hay-adda maareynta daawada Soomaaliya.
Madaxa wafdiga hay-adda horumarinta Midowda Afrika, Marwo Chimwemwe Chamdembe, ayaa tilmaamtay inay wasaaradda caafimaadka ka taageeri doonaan howlgelinta hay-adda maareynta daawada.
That really need the support that we are providing as the African Union Development Agency. And it really gives us a great pleasure to witness the progress that Somalia is making in the journey of establishing its regulatory system.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya, Doctor Guuleed Cabdi Jaliil, oo ka hadlay madasha ayaa sharaxay muhiimadda ee dalkeena u leedahay howlgelinta hay-adda maareynta daawada.
Marka waxaan ku faraxsanahay in maanta aan marayno marxaladdii aan dib u howlgelin lahayn hay-addii qaabilsaneed maareyntaas dawada. Sida aad ka warqabtaan, dalka dawada soo gasho 70% waxaa waaye waxaa keeno private sectorka, 30% waxaa keeno hay-adaha humanitarian ka shaqeeyo ama hay-adaha caalamiga ah. Meeshaa marka waxaa ka maqan dawo walbo dalka soo gelayso, ama private ha keeno ama hay-aduhu ha keenaan, in regulationkii adduunyada isla ogeed marto. Marka in aan soo kordhino bodigii ka shaqayn lahay hawshaas, sharcigii hawshaas loogu shaqayn lahay oo lagu maareyn lahayna ay maaragtay dowladdu soo saarto.
Senatar Xuseen Maxamuud Daahir ayaa tilmaamay inay ka shaqayn doonaan sidii loo meelmarin lahaa hay-adda maareynta daawada oo muhiim u ah dalka.
Sharcigan hadda wuxuu hor yaalaa guddiga arrimaha bulshada ee aqalka hoose. Anna waxaan ka mid ahaa guddiga arrimaha bulshada aqalka sare, xogeeyaan ka ahay. Shalay iyo daraad waxaan ka qayb qaadanaynay sidii sharcigan aan maxaan lahay input ugu yeelan lahayn. Shuruucda oo soo mara baarlamaanka, ma jiro sharci kan ka horeeyey oo maxaa lahay banaanka looga soo shaqeeyey intuusan aqalka imaanin. Sharcigan wuxuu noqday sharcigii koowaad ee aan ugu shaqeyno isagoon baarlamaanka imaanin, banaanka aan ugu shaqeyno.
Kadibna waxaa noo fududaan doonto qaababkii oo maxaa lahay loo marsiin lahaa baarlamaanka iyo doodihii la gelin lahaa. Dadkii ugu mudnaa inay maanta ka shaqeeyaan waa dadka haddana hor fadhiya.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, oo soo xiray shirka ayaa xusay in howlgelinta hay'adda maareynta daawada ay wax weyn ka tari doonto ilaalinta iyo la socodka tayada daawooyinka dalka la keeno.
Farxad weyn ayay ii tahay inaana halkan kusoo dhaweyno labadii maalmood ee lasoo dhaafin ay nala joogeen wafdi ka socdo ODA, NIBAD iyo IGAD, inaan kusoo dhaweyno waddankeena Soomaaliya. Farxad weyn ayay ii tahay. Joogitaankiina aad nala joogteen halkan waxay caddayn u tahay sida ay idinka go-an tahay inaad taageertaan inay shaqayso hay-adda daawada Soomaaliya. Aniga tan iyo markii aan imaaday xafiiska ka wasiir caafimaad ahaan, waxaan mudnaanta koowaad aan siinayay sidii xeerar loogu samayn lahaa nidaamyo daawada Soomaaliya soo dejinteeda iyo maamulideeda. Waayo waxaa aada noo dhibaysay oo aada xanuun badan noogu haysay inaan aragno Soomaaliya oo daawadii looga ganacsanayo sida cuntada caadiga ah looga ganacsado oo kale. Sidaa darteed markaan imaaday xafiiska, isla markiiba waxaan aasaasay hay-addan kumeel gaarka ah ayaan aasaasay oo aan u dhiibnay Mr. Farax. Waana milestone muddo badan la higsanayay in sharci loo sameeyo daawada.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Waagaag daawadayaale, xaflad ay ku qalin jibinayeen arday ka baxday dugsiga sare ee SYL ayaa lagu qabtay tiyaatarka qaranka. Maxamuud Nuur Maxamuud ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Xalfadan qalinjabinta oo ahayd dufcaddii 20aad ee dugsiga hoose dhexe ee sare ee SYL ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xalfadan ayaa lagu sagootiyey arday ka qalin bedelanaysa fasalka 12aad ee dugsiga sare sana dugsiyeedka 2023/2024 ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin iskugu jira madax ka socda jaamacadaha dalka, maamulayaal, qurbajoog, macalimiin, waalidiinta dhala ardayda iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeen xalfadan ayaa waxaa daafuray agaasime ku-xigeenka mu'asasada iskuulka SYL, Warsame Sheekh Cabdi Abanuura.
Shalay meel baan taagnayn, maantana waxaan taagannahay miro dhalkeedii, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inay si gaara u xuso marka waalidiinta sharafta iyo qiimaha badan ee ardadii Soomaali weyn nala soo barbaarshay ee Allay lehe wixii ay cuni lahaayeen iyo agabkii waxa lagu baran lahaa soo diyaarshay, halka SYLna u diyaarisay inay maskaxdii ka dhisto oo ay cilmigii ka bixiyo, cilmigii ku shubto.
Dhan kale, qaar ka mida waalidiinta dhala ardayda, macalimiin iyo sidoo kale marti sharaf kale oo ka hadasha goobta ayaa waxay qireen in iskuulka SYL uu yahay mid bulshada ay ku intifaaceen.
2022dii waxaa iiga qalin jebisay gabar hadda dhigata jaamacad aa iiga qalin jebiday. Xilligan la taagan yahana waxaa iiga qalin jebinaya oo iiga qalin bedelanaya saddex qofood oo anigu aan dhalay, wiil iyo laba gabdhood aa iiga qalin jebinaya. Macallimiinta SYL, maamulada dhammaan afarta gees oo Xamar waa uga mahad celinayaa.
Iskoolaadka iyo xafladaha markaa imaanayna rajo ayay abuuraysaa. Marka maanta arrinta aad soo bandhigteen, 20 dufcadii 20aad oo qalin jebinaysa, 20 jir ma sahlano, yacni SYL dufcadii 20aad, marka waa dhallinyaro meesha ugu fiican oo 20 jir ah. Marka SYL maanta oo 20 jir ah oo ku soo aaday waddanka Soomaaliya oo sida maanta uu yahay, waxaa la rabaa in wax laga bedelo.
Waxaan rabaa inaa idhaahdo ardada Soomaaliyeed ee maanta qalin bedelanaysa, waxaan dareemaynaa dadka qaar in idin dhihi doonaan waddanka shaqo male, jaamacadda iska dhaaf, guriga iska joog, mooto iska wad. Irsaaqadda Ilaahay baa haaya, laakiin waxaad qaadataa shahaado iyo aqoon aad kula tartanto dadka asagaaga ah.
Ugu dambeyn, xalfaddan ayaa waxaa soo xiray guddoomiyaha mu'asasada Iskuulka hoose dhexe ee sare SYL, Maxamed Siciid Faarax, isagoona bogaadiyey ardaydan ka qalin bedelanaysa iskuulka SYL.
Dhammaantayo farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno difcaddii 20aad, gaar ahaan ardada mu'asasadda SYL, siddeedda iskuul oo maanta halkan xafladdooda aan ku sagootinayno ee difcadda 20aad ah iyo 19kii difcadood oo ka horreeya. Waxa ugu horreeya oo qiyimkooda iyo sharafkooda aan ka dhisnaa waxay ahayd eedaabta. Inaan hambalyayno, dhiirigelinno difcadda 20aad oo maanta xafladdooda halkan aan ku qabanayno.
Maxamuud Nuur Maxamuud Bolbir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ukraine ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay 100 askari oo Ruusha. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa bartiisa baraha bulshada ku qoray ama ku daabacay warar ku saabsan dagaalka. Madaxweynaha ayaa la arkayay mar uu muuqaal kula hadlayay taliyaha ugu sareeya militariga Ukraine, kaasoo lagu magacaabo Alexandra, waxa uuna ka dhageystay xog ku saabsan halka dagaalku marayo. Taliyaha ayaa waxa uuna sheegay inay gacanta ku dhigeen 100 askari oo Ruush ah intii uu ku guda jireen duulaankii ay ku qaadeen. Daawadayaasha qiimaha inaga mudan oo warkii caawan kaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga intaa. Intiina warka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteenba waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiisa leh.